Maraykanku wuxuu Suudaan ka rabaa malaayiin dollar oo lacaga si uu uga saaro liiska waddamada argagixisada taageera oo tobannaan sanno ka hor uu ku daray. Xukuumadda Washington waxay Suudaan u soo jeedisay inay bixiso adduun lacageed oo dhan 330 milyan oo dollar. Lacagtan ayaa mag ahaan loo siin doonaa qoysaska dad Ameerikaan ahaa oo lagu laayay dalka Yemen, kuwaasoo kooxda Alqaacida ay mas'uuliyadda weerarka lagu dilay sheegatay. Waxaa jirta cadho xooggan oo ka dhalatay dalabka Maraykanka ee ku aadan in Suudaan ay lacagtan bixiso, maadaama dalkan ku yaalla waqooyi bari qaaradda Afrika uu la daalaadhacayo dhaqaale xumo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa salaasadii booqasho ku tegay Suudaan. Wuxuu madaxda dowladda ku-meel gaadhka ah kala hadlay sidii loo soo dhisi lahaa xukuumad rayida oo doorasho ku timaada. Suudaan waxaa goodoon dunida ka geliyey madaxweynihii 30-ka sano u talinayay ee Cumar Xasan Al Bashiir, kaasoo siyaasadihiisa ay kasoo horjeedeen dunida galbeedku. 1993-kii ayuu Maraykanku Suudaan ku daray liiska waddamada argagixisada taageera. Madaxweyne Al Bashiir ayaa marmartigeliyey Usama bin Laden, hogaamiyihii Alqaacida ee Maraykanku uu dilay, taasoo keentay in Maraykanku uu si gaara u beegsado Suudaan iyo dhaqaalaheedaba. Xidhiirka labada waddan ayaa hagaagay markii xukunka laga tuuray Albashiir, iyadoo iminka la filayo in la galo hanaanka Suudaan looga saari lahaa liiska madow ee Maraykanka. Khadar Hibasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.